Saqdii dhexe ee xalay ayaa dabley hubaysan aan haybtooda la garanayn waxa ay weerar ku soo qaadeen saldhigyo ka tirsan kuwa bileyska ee magaalada Laascanood. Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaale Dhexe Cabdisaaq Maxamed Faarax, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta qaybta bileyska ee gobolka Sool, ayaa ka hadlay weerarkaasi. Waxa uuna sheegay in ciidamada bileyska aan weerarkaasi ka soo gaadhin wax khasaare ah, isla markaasna ay gacanta ku hayaan agab halkaas ay kaga tageen dableydii weerarka ku soo qaaday.
Xalay akbar 3dii iyo wax daqiiqado ayaa waxaa ka dhacday saldhig ka mida saldhigyada meel agtiisaa laga soo riday dhowr xaboo rasaasa. Ciidanku sidaas buu ku riday, may dhicin wax khasaare ah haba yaraatay oo halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxaabiis ka daysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof. Sidaan weliba xogta ku haynona, dad deegaanka ah oo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno, booliisku gacanta ku soo dhigo. Dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada, isgarab taaga booliiska. Runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xogahaba intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jiraa ma jiraan, waa brobaganda. Brobagandana waxba tari mayso iyo been laysu geegeeya, wax alla waxay taraysaa ma jirto.
Taliyaha oo wax laga weydiiyey sheegashada maamulka Puntland uu sheegtay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax weerara oo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascanood.
Wallaahi ma jecli ninkaa Abubakar inaan saxaafadan haddeer waxu mariyo. Odayga de kiliibkiisaasuu ku shaqo tegay, uga jawaabi maayo anugu kiliibkiisa.
Habeennimadii xalay saqdii dhexe magaalada Laascanood waxaa laga maqlayay dhawaaqa rasaasta, taas oo ay isweydaarsanayeen ciidamada bileyska ee magaalada Laascanood iyo sidoo kale dabley aan haybtooda la garanaynin. Walow mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Sool, uu sheegay in ciidamadoodu ay howlgalkaas ka fuliyeen gudaha magaalada Laascanood, balse taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cabdisaaq Maxamed Faarax, waxa uu sheegay in aanay jirin wax howlgal ah oo ciidamada Puntland ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascanood, isagoona sheegay in ay tahay wax laga xumaado in maamulka Puntland uu maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta qaybaheeda kala gedisan uu marinayay warar been abuura. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Saab, Laascanood.